Cabdinuur Sheekh Maxamuud oo ah muwaadin Soomaaliyeed ayaa u geeriyooday jirdil ay 2 toddobaad ka hor ugu geysteen dukaan uu ka shaqaynayay oo duleedka magaalada Pretoria ee dalkan Koonfur Afrika ciidamada booliiska, xilli ay sheegeen inay dukaankaasi baaritaan ka sameynayaan. Allah u naxariistay Cabdinuur oo da'diisu ahayd 50 iyo dhowr jir ayaa cisbitaalka Qaranquwa ee duleedka magaalada Pretoria ugu geeriyooday jirdilkaasi, waxaana weli socda baaritaan ku aadan geerida marxuumkan. Xilli gabaldhac ayay ciidamada booliiska ku amreen inay dukaanka furaan iyadoo lagu jiro bandow, kadib ayay jirdil u geysteen dadka dukaanka xilligaasi ku sugnaa, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay Axmed Kaamil Daahir Cismaan oo ah milkiilaha dukaanka.
Dukaanka nimanka waan ka furray. Markaan ka furrayna way soo galeen. Markay soo galeenna nin oon walaalkay ahoo ila shaqaynayay, nala shaqaynayay oo maaragtay albaabka taagnaa yaa markuu albaabka ka furay ayay haraatay iyo feedh iyo jirdil bay ku bilaabeen, ayagoo leh: "Dukaanka maxaad nooga furi weyday oo maxaad noo ignore garaynaysaa? Maadaama albaabka aan soo istaagnay, maad naga furtid albaabka?" Kadib waxaan ku nidhi: "War ninka maxaad ku dilaysaan? Oo waxaa waaye waa nin weyne, maad u dilaysaan?" Ayaguna waxay dhaheen: "Sababtu waa asagoo albaabka taagan oo dukaankii albaabka ka caawinayo uu nooga furi la'yahay, maxay tahay?"
Maxamed Xalana Cabdi waxa uu ka mid ahaa dadkii xilligaasi ka shaqaynayay dukaanka.
Xoog bay ku soo galeen markaa meesha, way soo jebiyeen. Markay xoog ku soo galeen bay soo jebiyeen, bas waxay nagu bilaabeen haraanti iyo dagaal. Ani markaas goonima u tagala, odaygun baa markaas wax gaaray.
Xamse Faarax Ibraahim oo ka mid ah ehelada marxuumka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay inay dhakhaatiirta baaritaanka sameeyey sheegeen in marxuumkani u dhintay jirdil soo gaaray intii ay ciidamada booliiska xirayeen.
Waxaa weeyaan intaa maalinkan maanta ayaan taagannahay oon weli la aasin iyo maalinkii uu la soo qabtay, dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen ninkaas in la dilay oo uu macnaa uusan caadi u dhimanin uu u dhintay waxyeello soo gaadhay. Baaritaankuna wuu socdaa. Aad iyo aad baanu uga xunnahay waxyeelladaas soo gaadhay walaalkeen.
Waxaan isku daynay inaan xiriiro la sameyno booliiska gacanta ku haya kiiska marxuumkan, hase yeeshee inooma suuragelin innagoo booqanay saldhigga booliiska tuuladaasi. Marxuumka ayaan weli la aasin baaritaano dheeri ah ay sheegeen inay dhakhaatiirta sameynayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka Koonfur Afrika waxa ay ku leedahay safaarad madasha muwaadiniinta ku dhaqan dalkan. Xamse ayaan weydiinay inay xiriir la sameeyeen safaaradda.
Qunsul Cali Bagadi baan la kulannay, nin aad u wanaagsan oo dhallinyaro oo si fiican noo soo dhoweeyey baan la kulannay. Waxay noo ballan qaaday wax alla wixii dhankeeda iyadoo ay qaban karto ka safaarad ahaan ee tala ah ee howlgal ah inay samaynayaan.
Kusimaha safiirka ahna qunsulka safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaan weydiinay waxa ay kala socoto safaaradda Soomaaliya ee dalkan Koonfur Afrika kiiska uu marxuumkan u geeriyooday.
Annagoo ka safaarad ahaan, maadaama muwaadin Soomaaliyeed uu yahay, arrintaasi waa la soconaynaa. Maadaama hadda gacanta dowladda uu ku jiro, in baaritaan la sameeyo oo arrintaasi baaritaankeed ma rabno inaan ka hor dhacno, ma rabno. Marka hore waxaan rabnaa inaan baaritaankaasi waxa uu kusoo gabagaboobo aan aragno, annagana dee garabkooda aan taagannahay oo arrintaasna aan la soconayno. Marka intaas ayaan isdhaafsanay.
Halkani waa dukaanka ay mashaqadu ka dhacday maalmo ka hor iyadoo aan la aasin marxuumka geeriyooday. Dowladda Koonfur Afrika ayaa wada weli baaritaan ku aadan dhacdadan dukaankan iyo waxa uu u geeriyooday. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Soshanguve, Koonfur Afrika.